Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Bakistan ayaa waxay ku sugeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana ay bixinayaan tababar heerkiisu sarreeyo oo la siinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishan inay gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan ay dowladaha Soomaaliya iyo Bakistan ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo difaac ah, kaasi oo la xiriira in Soomaaliya markaasi loo sii qalabeeyo loona sii horumariyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishan waxay si gaar ah ay u tababari doonaan ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kaleeto ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay maalmaha soo aadan ay bilaabi doonaan tababaro kala duwan oo ay siinayaan ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Bakistan ayaa hore waxay u ballan qaaday inay taageero buuxa ay siin doonto Soomaaliya, islamarkaana ay qeyb ay ka noqon doonto dalalka bixinaya tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kaleeto Bakistan ay tilmaamtay in doorkeedu ay markaasi ay noqon doonaan sidii loo tababari lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowaan Bakistan waxay Soomaaliya ugu deeqday ku dhowaad 20 diyaaradood, kuwaasoo ah nooca dagaalka, islamarkaana la xiriira sidii loogu sii tayeyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay qeyb ugu noqon lahaayeen difaaca dalka. Bakistan ayaana sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan waxay markaasi ishaacisay inay door muuqdo oo firfircoon ay ka qaadan doonto arrinta horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.